Keliduu taab marka bastooladii soo baxa. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilowday, Joojole wax dilay, afku ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiriya.
Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, "Adimaa imtixaanka iga kansali karo?" igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, "Imtixaan kaama kansaline, iga leexo." Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda.
Waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Horaa u sheeg, mudan guddoomiye, mid waa Danab, midna waa Nis. Fadhiyadooda ciidanka waxaa looga soo fasaxay in ay imtixaankii qaranka ay galaan. Maxaa yeelay taliyayaasha ciidamada waxay fahmayaan askariga aqoonta leh faa'iidada uu leeyahay, saasaa loo soo fasaxay.
Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay, "Macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan dhahay, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan dhahay macallin in laiskugu tago." Marka ayaga markaas afaray ahaayeen, aniga intaan arkaaye. Marka waxaan dhahay, "Anigana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan," dhaha. Marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeedaa galayay oo national ah. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa is qaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeedaa galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso lagaa cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdiyaa markaa inaan wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi aa isqaban maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel gareey maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka aa is aragna aniga si kasa oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma ahayn, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhallinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murnaa ka dhacay, waa isfahmi weynay. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofecon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayaan.
Waxaan ku dhahay, iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helnay anaa mootofecon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi aa macnaha macalinka si kam u aragnay.
Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay, waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarn u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqane ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaan, shaati madowga waa macallin kala dili doono, Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudan guddoomiye, waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada. Inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afaraa lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan, heerkaas la gaarsiiyey.
Ayaa loo socdaa markaan. In maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku day dil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiinta oo dhammaystiran wa, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah, waa midka fanaamadowga wato waaye ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa marka. Macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad uga horreeya marka, maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah. Weli ayaga waaye, labadii aa weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macallinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesi u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kanaa, waa dhintaa marka. Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri midna gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macallinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanayso mid guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintan kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilawday. Joojole wax dilaay, afkuu ka haranti doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa. Joojole fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaan. Fiiri, waa kaas ma jeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran mud guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahy. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiiri, ma jeedaa, bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahy. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macallinkeenin aqoon yaabaa ku fura macallinka. Goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaadana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana mudan guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka saan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala marka, waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa, beegsi toos waaye. Labadaa ma u socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay. Waxaa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudinayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday, maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashaayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday, maalinka u dambeysay waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay, habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno, group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbishaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin.
Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aagahba inay israacdo si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid ah dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankana meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay ay soo baxeen anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan dhahay, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan dhahay macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkaaye. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootadii ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar waxay ahay maaqan, midna mootadu waday. Markay mootada ka degeen anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Marka baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen, aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskooladu uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay, imtixaan kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay, ardayda kale waxay marinaa maraysaa, cadaaladda loo baahan yahan dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka, marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa, marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oona dhex maray ma jiro. Marka hayuu ilahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis maa ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeeyahay, xataa hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.